Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Agasna waa 23 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Soomaaliya oo guul weyn kasoo hoysay caalamka iyo golaha wasiirada ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo yeeshay kulan deg deg ah. Kulankaasi iyo waxyaabihii loogu soo qaaday iyo weliba waxyaabihii looga hadlay iyo xog xasaasiya oo laga helay xilka qaadis lagu sameyn doono qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka ayaan soo qaadan doonaa. Dagaal xoog badan oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo TPLF-ta iyo ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay isku fara saareen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, rugta caalamiga ah ee maraakiibta ayaa isku raacday in xeebaha Soomaaliya laga saaro goob halis ah kadib sanado badan oo lagu guuleystay in howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda halkaasi lagaga sifeeyo. War-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay in la ansixiyey isbeddel cusub oo shaqayn doona laga bilaabo Janaayo ee sanadka soo socda. Ma jiraan wax weerar ah oo burcadbadeednimo oo ka dhacay ama ka dhan ah maraakiibta ganacsiga ah ee ka dhacay xeebaha Soomaaliya tan iyo 2018-kii, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay International Chamber of Shipping. In ka badan 10 sano, burcadbadeeda Soomaaliya ayaa boqolaal weerar ku qaaday maraakiibta ganacsiga ee mara biyaha Bariga Afrika. Mararka qaarkoodna waxay ka heli jireen malaayiin doolar oo madax furasho ah. Waxay ku qasbeen shirkadaha maraakiibta inay qaadaan tallaabooyin ammaan ah sida shaqaalaysiinta ilaalada hubeysan iyo weliba rakibidda siligyada. Khatarta burcadbadeeda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey filimkii ku guuleystay abaalmarinta Oscar ee Captain Phillips ee soo baxay sanadii 2013-kii. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku guuleystay inay ka hortagaan weerarada burcadbadeednimada ee Soomaaliya ka dhacay sanadaha faraha badan. Dadaaladan ayaa dhaliyay in golaha ammaanku uu joojiyo howlgalka caalamiga ah ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay codsatay in mashruucaasi oo dhaqaale badan uu ku bixi jiray la joojiyo. Burcadbadeeda Soomaaliya ayaa sanadihii 2013-kii ilaa iyo 12-kii iyo weliba laga soo gaadhay ilaa iyo 18-kiiba khatar badan ku hayay gudaha badweynta Hindiya iyo weliba badda Bariga Afrika, waxaana burcadbadeedu ay ku andacon jireen in ay maraakiib sumaysan ama sumaha kala duwan ee dunida wada iyo weliba kuwa qaadanayaba kheyraadka Soomaaliya ay buuxdhaafiyeen xeebaha wadankooda, taasina ay keentay inay iyagu hubka qaataan oo ay isdifaacaan, xeebahoodana ay difaacdaan. Waxaana markii dambe ay dhalisay in ay maraakiibta waaweyn kasoo qafaashaan gudaha badweynta Hindiya, dhaqaalo fara badanna markii dambe laga sameeyey oo dad badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi ka howlgeli jireen. Balse waxaa halkaasi ka bilowday mashruuc culus oo Midowda Afrika iyo weliba wadamada reer galbeedku ay hogaaminayeen, kaasi oo loogu magacdaray sifaynta burcadbadeeda. Waxaana dhaqaalo fara badan ku bixin jiray wadamada reer galbeedka iyo xitaa Qaramada Midoobay qeyb ka mid ah si loo ilaaliyo badqabka maraakiibta isticmaasha biyaha badweynta Hindiya, oo maraakiibta ugu badan ee dunida isaga kala gooshta. Si kasta oo ay haataba, haatan Soomaaliya waxay ku guuleysatay in xeebaheeda laga dhigo meel ammaan ah oo aanay wax dhibaato ah ka jirin xilligan. Waxaana la sheegay inay taasi tahay guul weyn oo dowladda Soomaaliya xilligan ay la kowsatay, islamarkaana ay wax fara badan ka bedeli karaysa dhaqdhaqaaqa biyaha badda ama badweynta Hindiya iyo weliba biyahaasi Bariga Afrika. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay noqonayaan kuwo ammaan ah, taasina waxa ay guud ahaanba u keenaysaa dowladda Soomaaliya inay soo jiidato maraakiibta caalamiga ah oo kusoo xidhan karaya dekedaha ama marsooyinka ku yaala wadanka Soomaaliya. Ku darsoo, Soomaaliyana waa wadanka ugu dheer ee leh xeebta ugu dheer ee qaaradan aynu ku noolnahay Afrika. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad, ayaa waxay yeesheen kulan xasaasi ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkan gudihiisa ay weerar culus ku qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaab hoteelka Xayaat, halkaasi oo 30 saacadood ay ku jireen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi Shabaabka. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay halkaasi ku dileen kooxahaasi argagixisada. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in guud ahaanba xilligan la diyaarinayo sidii xilalka ugu sarreeya ee hay-adaha ammaanka si nabada loogu kala wareegi lahaa, islamarkaana dad cusub loogu magacaabi lahaa. Kulankan ayaa waxa uu wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga dhageystay talooyin iyo weliba arrimo ku saabsan dhanka ammaanka sidii wax looga qaban lahaa golihiisa wasiirada ee kala duwan. Golaha wasiirada oo uu ku jiro Mukhtaar Robow Aw Mansuur.
Wasiirka diinta iyo awqaafta, islamarkaana muddo dheer kasoo tirsanaa kooxdaasi, walow markii dambe ay dagaalo xoog badan dhex mareen, la sheegana in uu ahaa shakhsiga keliya ee muddo dheer keligii la dagaalamayay kooxda argagixisada ee Shabaab, ayaa haatan waxa uu hayaa qorshayaal badan oo ku saabsan sidii kooxdaasi looga guuleysan lahaa. Waxaana lagu faaqiday ama lagu falanqeeyey shirkaasi ama kulankaasi ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dagaal xoog badan ayaa ka bilowday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana hadal la yaab leh uu kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Maconon. Waxaana uu sheegay in kooxda TPLF looga baahan yahay in ay si degdeg uga baxdo galbeedka ama waqooyiga deegaanka Axmaarada ama galbeedka deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay isku hayaan Axmaarada iyo weliba Tigreega. Waxaana uu kasoo jeedaa wasiirkaasi deegaanka Axmaarada, arrintaasi oo muran iyo weliba buuq fara badan dhalisay. Waxaana la sheegay in wasiirkaasi uu wasiir u yahay dadka Axmaarada iyo weliba deegaanka Axmaarada marka la eego sida uu u hadlayo. Dhinaca kale, TPLF ayaa jawaab kulul ka bixisay, waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay tahay iska hadal, marnabana aanay ka tanaasuli doonin dhulkooda, waa waxa ay ku tilmaameen galbeedka deegaanka Tigreega. Dagaal xoog badan iyo weliba dhaqaaqyo aada u sarreeya ayaa halkaasi ka jira. Ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ka socda ayaa halkaasi lagu daadgureynayay maalmihii lasoo dhaafay, halka TPLF-tuna ay dagaalyahano aada u badan halkaasi keentay. Waxaana mararka qaar ka dhacaya dagaalo goosgoosa halkaasi oo labada dhinac ay isku weydaarsanayaan hubka culus, sida dadka deegaanku ay u sheegeen warbaahinta maxalliga. Si kasta oo ay ahaata, waxay u muuqataa in dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya uu mar kale dib u qarxi doono. Waxaa TPLF-tu ay caddaysay ama ay guud ahaanba meesha ka saartay in dhexdhexaadin ay wadaan Midowda Afrika aanay nabad ka dhalin doonin waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyaga iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiyana aanay isugu iman doonin dadaalada ay wadaan Midowda Afrika. Waxaa la xasuustaa in Midowda Afrika uu muddo dheer ku dhex jiray labadaasi dhinac oo uu doonayay in uu mar uun miiska wadahadalka isugu keeno. Madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Obasanjo, ahaana ergeygii Midowda Afrika ay u magacaabeen ka qaybgalka ama guud ahaanba isku keenidda labadaasi dhinac, ayaa waxa uu muuqday inuu ku dhex wereeray tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi xooga badan ee u dhexeeya TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya, muddo dheerna isku dayay inuu labadaasi dhinac u kala dab qaado, balse waxay u muuqataa in dadaaladiisii haatan ay yihiin hal bacaad lagu lisay. Si kasta oo ay ahaataba, TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ayaa u muuqda in ay mar kale isku midyalisanayaan marka la eego dhaqdhaqaaqyada aadka u ballaaran iyo weliba dagaalada ka socda xilligan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, deegaanka Canfarta ayaa waxa ay wararku sheegayaan in deegaanka Abala ee u dhexeeya xuduudka Tigreega iyo Canfarta ay dagaalo goosgoos ah ka dhacayaan, halkaasi TPLF-tuna ay isku dayeyso inay iska moosto Canfarta oo laga yaabo in dhinacooda uu weerar kaga imaado haddii uu bilowdo dagaal xoog badan oo u dhexeeya TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Galbeedka gobolka City ayaa weli xaaladiisu ay taagan tahay, halka dad badanna ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ku dhaliileen inaanay tallaabo macquul ah oo guud ahaanba loo qaadan karo aanay weli ka qaadin galbeedka gobolka City iyo weliba xasuuqa ay ku hayaan Canfarta, halka dad badan oo xukuumadda deegaanka taageerana ay sheegayaan ama ay xukuumadda ku difaacayaan in mushkiladda galbeedka gobolka City ay ka horreysay xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaana loo baahan yahay in ay si wada jir ah loo xaliyo dowladda federaalka iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida, balse xukuumadda deegaanka Soomaalida oo keliya aanay mushkiladaasi xallin karin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.